Sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la isu qabanqaabinayaa munaasabada Ciidulfidriga maalinta berita. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo eegaya wariyahayaga Abshir Cabdulaahi Cusmaan.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso maalinta Ciidul Adxa ayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda. Goobaha sida weyn mashquulka lagu dareemayo ayaa waxaa ka mid ah suuqyada lagu iibiyo dharka. Mar aan booqday suuqyada magaalada Beledweyne ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah dadka iibsanayay dhar kala duwan, ayagoona ii sheegay in ciidan ay si weyn ugu dabaaldegayaan magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley waxaan leenahay, waxaan soo dhaweynaynaa hod Ciidul Adxa. Baaraka Allahu fiikum. Muslimiinta meeshay joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaanaan joognaa waxaan ku gadnaa horta dharka noocyadiisa kala duwan. Sidaad arkaysaan, dharka maalmahan horta ee ciidda si loo galay maalahan aad aad u gadmaya, maxaa yeelay annaga dharka wuxuu nagu yimaadaa meelo kala duwan, laakiin ciidihii hore ciidana waxaad malaysa in marka si fiican u gadmaayo. Falilahi alxamdu washukru, Ilaaha ku mahadsan. Marka insha Allahu tacaala qiimo raaligeliyan dadkana ka gadnaa, si walba ha ahaato.
Maanta waa maalintii sagaalaadka oo soomka. Waxaan soo dhaweynaynaa yoomul ciidka oo maalintii 10aad ah. Waxaa degmada Beledweyne dadka ku nool waxay u soo dhaweynayaan, aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan Ciidul Adxaha. Waanu ku faraxsannahay shacabka ku nool degmada Beledweyne oo maanta si zaa'ida u adeeganaya si mataqaanaa subaxdii ay ciidda oo mataqaanaa uga qayb qaataan. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Yaxye. Ganacsigana si wanaagsan u socdaa, sida dharka si oo hore noolaga gadi jirin ayaa noolaga gataa hadda. Ganacsigana si aad iyo aad xool ayuu u socdaa. Shalay daraad ilaa iyo maanta si wanaagsan ayaan iigu diyaar garoobeyna.
Diyaargarowga ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan marka aad dhex marayso gudaha magaalada Beledweyne lagu arkayo dad kala duwan kuwa oo u diyaargaroobaya maalinta ciidda. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.